الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Waxaa noo hayaa qisa cajiib ah. Runtii qisadan oo kale inaan idin soo gudbinayan aada ugu xumahay, laakiin wax walba waxbaa ka qaadanaynaa. Annaga qisada ma fiirinayn siday tahay, laakiin waxaan ogaanaynaa waxaanoo kale inay dhacaan. Okay, intaan qisada sii gudagelin, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiin commenta ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelinay ii tahay. Likeska kee saara, lacag ma ahan, like siyo beesa ni bilaashi baana bilaash waay, like lacag ma ahan. Okay, فالحمد لله, Ilaahay subxaana watacaala sanadkan sanadkiisa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hana uu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Qisada waxaa ila soo wadaagtay abaayo qurux badanaa ila soo wadaagtay, abaayo qaaliya ila soo wadaagtay, abaayo Ilaahay subxaana watacaala hano xafida ila soo wadaagtay. Faabaayo waxay leedahay: "Jawaahirey, waxaan dhiganayay jaamacad, jaamacadaas oo ka mid ah dalka Soomaaliya, jaamacadaha ku yaaliin gobolada Soomaaliya, ama Muqdisho ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato, laakiin gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan jaamacadda ka dhiganayay," dhahday. Oo waa jaamacadda, laakiin ma ahayn jaamacad oo gobolka markaas aa u dhashay ahayn, yani gobol kale oo jaamacadda keliya la ii geeyay aheeday dhahday. Fa jaamacaddii waxaa iska baranay, dhahday, wiilaa iska baranay. Wiilkii markaa iska baranay, wiilkii waxaan u qaaday, dhahday, jaceyl, jaceylkaasoo oo aan soo koobi karin. Hadda wuxuu ahaa ilaa ay hadda ma garan karo, waali uu ahaa jeceyl, waxay dhahday, waali uu ahaa aa u qaaday. Jaceylkii markaa u qaaday, runtii waxaan noqday, dhahday, qof wiilkaas mucallaq ku noqotay, qof wiilkaas maane indho kalaba aan lahayn. Waa wuxuu asi dhaho warkiisa waaye, waa jiraana dhahday. Wuxuu asi maya dhaho maya waaye. Haddii uu iga codsan lahaa inaan nafteyda aan u jaro, runtii waa u jari lahaa, heerkaasaa taagnaaya dhahday. Runtii ma garan karin, indhaa asiga lahayn ma lahayn. Casharo haddii aan waayay, dhahday, way igu adkaanaysaa inaan casharada aan daakiro mase aan akhristo. Haddii asiga aan waayo, way igu adag tahay inaan cunto cuno. Haddii aan asiga aan waayo, waxaan noqonaya, dhahday, qof aan hurdayn, hurdada ka tagto. Runtii waxaa ku qasbanaanaya, dhahday, mar walba inaan indhaha saaro. Runtii wuu ila wadaaya, dhahday, jaceylka markaas waa mid wadajir aan ku wadno, laakiin wuxuu igu yahay, dhahday, mid xadka ka baxa, mid aan hadda soo koobi karinay, dhahday. Jaceylka aan u qaaday waa mid hadda haddaan soo xasuusto waxaas ay macquul ila noqon weynayso. Way dhacdaa qofka bini'aadanka marba hadduu maskaxda kaa qabsado, runtii way kugu adkaanaysaa wax walba inaad rakistid. Qofka bini'aadanka marka xiriir aa wadaagaysaan, ha u ogolaanin in wax walbo nacam aa ku dhahdid. Wax axyaanan mararka qaar naftaada ku tixgeli in waxyaabaha qaar albaabaa u dhigi kartid. Wax walba haya haddaa dhahdid, qofka maskaxduu kaa qabsanaa. Maskaxdana mar hadduu kaa qabsado qofkaas, neeba oo ku dhammaatay, waa adiga dhan uu ku haystaa ay lamid tahay. Waayo maskaxda waa waxa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka oo wax walbo haa usoo gudbiso, mayana usoo gudbiso. Laakiin marba haddii lagaa qabsado maskaxdaada, qof kale ay ku shaqayso, way kugu adag tahay inaa waxba aad diidid, way kugu adag tahay maya dhan inaad dhahdid, way kugu adag tahay wax walba lagugu sameynayo inaa indha u yeeshatid. Qofkaas hadduu been kuu sheega, hadduu run kuu sheega, asigaa saxsan. Marka waxay dhahday wiilka wuu dumar badan yahay, wuu aada u naaga badan yahay, dhahday. Waa la ii sheegaa ninkaas maanta saasoo aniga dadka wax iiga sheegay, dhahday, waa la dagaala la taaganahay. Maalina waxay dhacday, dhahday, gabar inaan wejiga sakiin kaga bedelay leesh qofkaasay wax ka sheegtay. Ninkaas nin fiican ma aha, naagaha maxaa irahdaa saan waaye. Inta erey aan dhibsaday, aad u dhibsaday, ay dhahday oo asi dhankiisa ay ka dhahday. Markaasaa waxay dhahday waxba ma weydiininay, sakiin intaa soo qaata wejigan kala kaga kala jeexiyay, dhahday. Jaamacadda waa laga eriyey, dhahday. Maalmaa ka maqnaa, cidiyaa lasoo hadashay, cidiyaa imaaday, alxamdulilah waa la xaliyey, dhahday, waa lagu celiyey. Fa waxay dhahday aniga waxaan hadala hadalkiisa ahayn iguma soconay. Wixii asi dhahaa nacam ah, wixii asi maya dhahana maya ah. Heblaayo ka har hadduu i dhaho, waan ka haraa. Heblaayo la soco hadduu i dhaho, waan la soconaa. Meesha asi oo ii jiheeya u jihaysanaya, dhahda Jawaahire. Maskaxa asiga ahayn malihi, miiraan asiga ahayn malihi. Haddaan waayo waxba ma cuni karo, haddii aan waayo ma hurdi karo, haddii aan waayo cashar ma aqrisan karo, haddii aan waayo nafteyda waxba uma qabsan karo abadan abadan abadan. Inaan nafteyda waxa u qabsado Waxaan asiga ahayn, asigaa daawadeeda dhanba aan ku socdo asigaa noqday, daawadeeda aan wax ku akhrista asiguu noqday, daawadeeda aan ku seexda asigaa noqday, daawadeeda aan wax ku cuno asigaa noqday. Subxaan Allah, kaas jecel maahna, iga tag, Ilaahay yaa iga koriye. Jecel waa jeclahay, laakiin kaas camal, Allah hey Allah, Allah hey Allah, kuma jiro. Fa waxay dhahday, abaayo, yani ma aqaanay dhahday Jawaahirey, waxaan kugu soo tilmaamo ma garanayo. Wiilkii mar walba waxaa rabaa inaan is aragno, mar walba inaan meel ku wada sheekaysan, mar walba haddii oo 24 sac waa isla joogayna oo idhaho, raaliya ka ahay, waxa maya dhan ma soo celin karo. Fa waxaa dhacda, Jawaahirey, mar walba kulankan sidiisaba qofka marka labada qof xiriir uu ka dhexeeyo, kulanka badan meesha dhibaato ka dhacaysa labada qof in ay ayagoo isqabin ay maxaa irahdaa cilaaqo dhex marto, ayagoo isqabin ay meel wada joogaan. Waad dareemi kartiin shaydaana ka shaqaysanaya oo aa ka dhexdhacayso. Inta badan kulanka labada qof markay xiriir leeyihiin, ay laba qof isku baahan yihiin, waa inay kulanka ay yareeyaan, isbuucii hal mar oo kale, isbuucii laba mar oo kale, 2 isbuuc hal mar oo kale inay ka dhigaan, leanna kulanka badan wuxuu sameeyaa isku dhac jinsi uu sameeyaa. Waad dareemi kartiin waxaa ka wado isku dhac jinsi markaa wado labada qof in ay meesha ka dhacdo, inay nin inaagtiisoo kale ay noqdaan ama meesha ka dhici karto. Marka kulanka badan ma wanaagsano. Labada qof hadday jecel u dhexyaal, waa inay mar walbo kulanka ay yareeyaan. Way kulmayaan, laakiin way yareynayaan. Hadday kulmayaan meel public ah, meel waalidkii oo joogo ha, laakiin marka keli lasugu imaado, runtii labada qofna ay isjecel yihiin, ay isku baahan yihiin, way adag tahay in ay kala maarmaan. Shaydaanaa saddexeynaya mar walba. Marka isku daya mar walba jecel haddii idinka dhexeeyo meel cidlaa inaa aadan ku kulmin, meel dad joogo, familiga joogo, ama public caadi ah sida maqaaxi oo kale, meel qaxwo lagu cabo kale, meelahaas oo kale inaad ku kulantaan, ama waalidka agtiisa dabcan inaad ku kulantaan. Tamaam. Marka waxay dhahday Jawaahirey, waxaan kulanaba waxay dhici lahayaa dhacay dhahday. Anigaa jecel mar walba inaan la kulmaa jeclahay, ii imow mar walba, ii imow, intay joogtaa makuu imaanaa, ii imow. Waxay dhahday maba ka maarmiba abadan, wixii dhici lahayaa aa dhacay dhahday. Markii dhacay, Allahu mustacaan, dabcan nafteeda waxba kagama soo qaadan inaan jeclahay, qofaan jeclahayna aan la sameeyey aan kasoo qaaday dhahday, oo nafteedana ay u baahan tahay runtii. Nafteeda wax ciqaaba kuma sameynay dhahday, oo maxaa waxaas u samaysay ma dhihinay dhahday, oo wixii waxay noqdeenay dhahday wax oo joogto ah, joogtay noqdeen. Marka markay joogto ay noqdeenay dhahday, dabcan waxay markay joogto noqdaanna hadda maxaa dhahdaa, maxaa imaan karo? Uuraa imaan karo. Wixii aan ka baqaayin way dhaceenay dhahday. Ani marnaba iguma soo dhicinay dhahday uura qaadaysaa. Waxa keliya ii cad waa ninkan jeceelkaa u qabo, waxa keliya ii cad waa ninkan la kulanka aan la kulmayo, waxa keliya ii cad waa ninkan mar walba inuu ii imow aan dhaho ii ogolaanayo, aan ku imaado markaan dhaho uu ogolaanayo. Intaasaa waxaa ii ah farxad aan lasoo koobi karin, nafteyda aad ay ugu qanacsan tahay. Waxay dhahday Jawaahirey, wixii dhici lahaayaa dhacay, uuraa iga soo baxay. Uurkii markuu igu soo baxay waxaan dhahay, walaalo macaano, yani se ogtahay saasaa jirtee, maxaa sameeya? Markaasuu wuxuu dhahay, ani hadda waa maxaa kuu qaban karaa? Waa ujeedaa inaan jaamacad dhigto, waa ujeedaa inaan waxba ku samayn karin, waa ujeedaa inaan guri ku geysan karin, ciddeyda aniga u weyn, anigaan hadda ciddeydaa rabaa inaan kor u qaado, ciddeydaa rabaa inaan meel kasoo saaro, nin meel iska soo saara rabaa inaan noqdo, waa inaa iska soo xaaqo waa inaa iska soo xaaqdaa oo ubadkan waa inaa saan yeeshaa. Waxay dhahday runtii ereygaas aadaa ugu naxay dhahday. Ani diyaara u ahaa asigoo waxba haysanin inaan nolosha la wadaago, asigoo waxba haysanin inaan wax walbo naftay raali ay kaga noqoto. Runtii waxaa igala weynaayay dhahday waxaasoo dhan jeceelka anigu u qabo, waxaa igala weynaayay dhahday wax haysa la-aantiisa iyo wax walbaba markaas nafteeda siday ugu baahan tahay igala weynaa. Runtii uurkan aan qaaday dhahday kashalaayba kama taagnibo, waxay ila tahay wax caadiya, waxay ila tahay inaan isqabnoo kale, waxay ila tahay dad caadi oo guri wada joogo oo isqabo oo guri dhaqanayo camal ina yani sida habi aan ugu ahay, sida caadi aan u ahay ay ila tahay. Markii oo i dhahay inaa oo ilmaha iska soo xaaq, waan ku jeclahay, anigaba waan ku jeclahay, laakiin waqtigeeda markay imaado aa isguursanaynaa, hadda ma ahan, hadda waa inaa iska soo daadisaa, hadda waa inaa wax sameysaa. Marka wuxuu idhahay dhahday laazim maxaa dhahdaa asi waqtigeeda aa isguursanaynaa, hadda ma ahan, hadda iska soo daadi ilmahan.
Runtii maadaama aan mar walba, waxay dhahday, hadalkiisa oo hadal uu ii yahay, hadal kaleba aysan ii cuntamaynin oo qof walba qof alaala. Marka waalidkaygana ma oga dabcan, ay dhahday, waxaan u ahay gabar, waxaan u dhigtaa jaamacad, waxaa layga sugaa inaan jaamacadda kasoo baxo, gobolkii aan kusoo noqdo, shaqo aa bilaabo, adduunkaasaa layga sugaa. Naagtaana waa naag jeceel jilayso, adduunyo sameynaysa. Fa waxay dhahday, abaayo, Allah mustacaan, waxaan sameeyey, dhahday, dabcan asigii kaxeeyey, dhahday, waxaa aqaanaya oo dhahay meeshaan doctoorad joogto, waxaasay sameysaa, caadi waaye, iska soo xaaqa hadda, waa markaa gaarno guul, markaa gaarno, aan jaamacad ka baxno, aan shaqaysto, markaasaa waxaan noqonaynaa naagtiis. Intaana xiriir waa leenahay. Marka waa kaasa, wuxuu rabaa wixiina inay joogto u ahaadaan sidii ay ahaadaan, yacni oo dad isqaboo kale mar walba ay ugu kulmaan. Laakiin dabcan uur diyaar uma aha asiga, uur diyaar uma aha. Abaaheleyn way ku faraxsan tahay dabcan, uurka way ku faraxsan tahay maadaama qof ay jeceshahay ay u qaaday. Fa waxay dhahday meeshii oo igeeyey, meeshii markuu igeeyey, wixii la sameyn lahaa la sameeyey, dhahday. Dabcan waa layga soo saaray anigoo hee, waxay dhahday, oo gabar ah waxaa ku qasbanaaday in layga soo saaro, waayo asigaa wixii uu iga dhaadhiciyey in layga soo saaray. Waa layga soo saaray, dhahday. Runtii aada u xanuunsaday, dhahday. 15 maalmood waan dhiig baxay, dhahday. Gurigaa iska jiifay, gurigaa iska jiifay. Dabcan guriga qolaa ka deganaya, dhahday, guri islaamida qol ka deganaaye, gurigiyaa iska jiifay, dhahday, 15 maalmood. Ciddii waxaa ugu sheekeeyey, dhahday, in aan jaamacad aadi karin oo aad aan u xanuunsanayo, malaria iyo typhoid iyo waxaas ay ugu dhaceen aan ugu sheekeeyey. Lacagaa la iisoo diray, daawooyinkii asaa iisoo gadaay, asigaa ii keenay. Runtii alxamdulilah, 15 maalmood ka bacdi waan soo fiicnaaday, dhahday, sidii caadidaa soo noqday, dawaamaa bilaabay, yacni jaamacadeyda aan dib u bilowday, jaamacadeyda dhiganayay. Jaamacadeyda markaa dhiganayay, markaan nafteyda la tashtay, dhahday, waan fikiray oo qofkan wuxuu rabaa sidii inaan ahaano, caadi a iska ahaano. Nafteeda la tashtay, dhahday. Runtii nafteeda anigaa wax u sheegay. Waxay dhahday wixii dhana aan memoryga diba usoo noqdaa, markaa waxa laysid daakirada way soo noqotaa ama memoryga way soo noqdaa, maogtahay. Markaas waxay dhahday, abaayo, memorygayga dib usoo noqday, dhahday. Memorygayga markuu dib usoo noqday, wixii yacni waalidkaaga kalsooniday kugu qabaan ay meeshan kugu soo direen, jaamacad aa u dhigatid, iyo waxaa samaysay, runtii dembiga waalidkaaga ka gashay, dembiga naftaada ka gashay, dembiga Rabbiga ku abuurto ka gashay, bal kabara naftaada waxay rabta keliya u samaysee. Marka waxay dhahday runtii, Jawaahirey, waan isku naqday, dhahday, aadaa isugu naqday, wixii dhanaa isku ka keenay, dhahday. Runtii waxaan gartay inaan nafteyda iyo rabbigayga iyo waalidkaygaba aan qalad ka galay, qalad weynna aan galay, oona u baahanahay inaan tooba keeno. Alxamdulilah, waxay dhahday, salaadeeda aan iska dukaday, yani salaad way dukanaysay, salaadeydii aan badiyey, dhahday, sunooyinkii aan iska bilaabay. Allah mustacaan, mar walba inaan Ilaahay subxaana watacaala iska baryo, Ilaahay subxaana watacaala aan ku ooyay, dhahday. Runtii waxay dhan marka soo xasuusto, wiilkii waxaan dhahay, dhahday, abuu inabadgeliyaan dhahay, dhahday, amaan isii, khalaas, wixii dhacay way dhaceen, yani hadda iyo dan ani adiga aan kala harno, walaa guur wax aan kaa rabo male, khalaas, inabadgeli keliya. Maxaa dhacay? Maxaa dhahdaa, jaamacadda wax yaraa noo dhiman, wax yar markaa noo dhiman, shaqaa bilaabaa, waa ku guursanaa. Waxay dhahday, ani jaamacadda hadda wax yaraa ii dhiman, alxamdulilah, asigiina sidoo kale wax yaraa u dhiman. Marka waxay dhahday shaqooyin badan asiga loo ballan qaadaa jirto. Marka wuxuu yidhi, ana hadda shaqaa bilaabayaa, waana isguursanaynaa, maxay dhahdaa, jeceelaa waxaas u sameynay. Waxay dhahday ka inuu nadmaan inuusan ahayn, inuusan yani wixii dhacayba in uu usan ku xumeen oo kale, runtii uu i dareensiinaya, dhahday. Anna aadaa ugu xumahay runtii markaan la hadlayo, waan rabaa, ay dhahday, waan jeclahay, laakiin marka inuusan nadmaan ka ahayn mise uusan ka xumeen wixii dhacay, markaan aan dareemaya, dhahday, waxa nafteyda aan u xanaaqaya, dhahday. Waxaan dhahaa, i nabadgeli walaalo macaano, maxasaas ii leedahay, nolol qurux badanaa ku noolaanay, waana ku noolaan doonaa, uu ileeyahay. Marka waxaan dhahay, dhahday, abuu walaalo macaano, iska kay nabadgeli, ammaan isii.
Marka waxay leedahay abaayo, halay soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ii dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembigeyga dhaafo, oo insha Allah waxbarashadeedana aan kamilo, shaqo wanaagsanna oo Ilaahay ii sahlo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sahlo shaqo wanaagsan, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo, iyo dembigeenaba iyo dembiga muslimiintaba Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Runtii gabar walbo runtii isku day in aan aadan maskaxda lagaa qabsanin jeceelka qofka jeclaanaysid mise waqtiga qofka ku bixinaysid. Isku day inuu xad lahaado, isku day inaad naftaada aad qaban kartid, isku day maya iyo haa inaad naftaada aad bari kartid. Jeceelka wuu jiraa dabcan, laakiin marka qofka aad jeceshahay maya iyo haa inaa naftaada wax ka manaci kartid, inaa naftaada wax ka yeeli kartid, intaba inaa bartid waa muhiim, naftaaday muhiim u tahay. Haddii kale dhibaato badan aa la kulmaysa. Qofka markay gabar tahayna, haddii ilmo laga soo xaaqo, runtii waxaa ku adkaanayo dhalmada kale, ubadka kale ay dhalayso aa ku adkaanayso. Qofta markay gabar tahay, sida manac xaamil oo kale, waxyaabaha ilmaha mamnuucayo oo kale, sida kiimikada, daawooyinka, cirbadaha, kaniinka, soo xaaqitaanka waa ma u wanaagsano. Dhalmadeeda dambe xoogaa dhibaato u keenaysa markay gabar tahay. Marka ay qof soo dhashay ay tahay xoogaa iska caadi waay, laakiin qof gabara markay tahay ilmaha laga soo xaaqo, gudaheeda dhibaato u keenaysa, maadaama meesha ay ku cusub tahay ubadka iyo waxyaabahaas ay ku cusub tahay, dhibaato u keenaysaa. Dhalmadeeda dambe ay mashaakil usoo jiidaysaa. Waxaa laga yaabaaba inaysan dhalin, waxaa laga yaabaa in cunug walba uu kasoo dhaco, uurka ay qaado ay kasoo dilmaan. Marka dhibaato badanay u keenaysaa. Marka isku daya, isku daya, isku daya inaadan isku dhiibin qof bini aadan. Naftaada inaad qaban kartid isku day, naftaada isku day inaa haa imaya aa bari kartid. Marka ina maskaxda aadan lagaa qabsanin, leano may iyo haa markaa dhihi weysid, waxaa noqonaysaa qof maskaxda laga qabsaday. Marka aadaa uga xumahay dhibaatada abaayo soo wajahday. Runtii waa wax hadda aan ka hadli karin. Aadaa uga xumahay, aad iyo aadaa uga xumaa runtii. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaga bariyay insha Allah inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, asigana Ilaahay uu dambi dhaafo, Ilaahayna xaqa tuso insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada mar walba. WhatsAppkayga waxaa ka helaysiin communityga ama aboutka, communityga hoos oo jira iska dhaaf, aboutka aa ka helaysiin insha Allahu tacaala. Waxaa idinka codsanaa subscribe, share, like, comment dhankiina waaye. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.